Wax laysoo wado oo laysoo wado, waa isdagaaleen raggii gaariga saarnaa, kuwa i garaacayay iyo kuwa iga celinayay ay u kala baxeen. Bini aadamku ma ogtahay waa Waa la kala duwan yahay.
Isku mid maaha.
Isagoo bini aadamku isku askartii ah oo kuwii hadday garaacaya ah ay dhibsadeen, kuwaa dhibsadeen garaacitaankayga, waxay soo jeediyeen: "War ninkaan aan garaacayn intee dishaan naga tuura, maxaa dhibkaan, maxaa gaarigan kasoo tegay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb u socdo ama Xamar ama meel kale u socdo oo qof aada ku haayo oon jugta lagu haayo?" Kuwaa xoogaa dhibsada wixii, waa isku dagaaleen oo lagama yeeline. Teleefoonkayga waxaan sitaa telefoon Motorola ah. Telefoonka markaas jeebkayga laga bixiyey, Xuseenaa ka baxshay. Xuseen waa u sheegay, dee waa cafiyey horta, waa cafiyey. Xuseenaa ka bixiyey, wuxuu yidhi: "Passwordka fur, waa lagu daynaa, ii sheeg, fur maa ii sheeg." Waa u sheegay, waa furay telefoonka. Xuseen waa ku maqan yahay hadda.
Waa dhintay.
Waa Xuseen waa nool yahay. Xuseen waa nool yahay. Nin dee maaqa inuu yahay nin oo saas u diyaarsan, laakiin waa og yahay.
Dhacaaga halkaas ka bilaabay.
Telefoonka inuu qaato waa xafiiska waa galeen. Computerka hore free waa soo qaateen, alaabtii kale, rekoorka, wixaas wixii meesha waa soo qaadeen. Laakiin Fanax ayaa yidhi: "Alaabta Guutaale iskama leh, Hornafriga iska leh, aniga ha liigu yimaado loo baahdo." Saasaan u malaynaya in lagu badbaadishay alaabtaas.
Faylkii marka wuxuu ku jiraan.
Waa ku jiraan. Waa aniga waa laysoo qaaday. Telefoonka waxaa iga qaatay ninka la yidhaahdo Xuseen. Ma aqaana dee hadda isu u arkaayo kan, laakiin waa un iscafina maraa is aragnay 5 sano ka hor miyaa meelahaas, waa cafiyey. Kadibna dee anaa wax kala arko arkay inaysan noloshan iyo dadkan iyo waxaana aysan sii daa'im noqonaynin ay tahay waxaas waqti Ilaahay baa ugu baxshay inaan iska cafiyo. Waa cafiyey. Marka sheekaday ku jirta haddii Ilaahay markale u tegaynaa. Adiga waa laysoo garaacay, waa laysoo garaacay, waa laysoo garaacay. Gacmaha maadaama ay gadaal u xirneen, gacmaha waa ay barareen, waxay lumiyeen dareenka kamid noqoshada jirka. Marka Waa barartay, waa kabaabyoodeen, macnaha igama mid ahayn.
Kabaabya noqon.
Intii yaroo halkan ilaa halkan xirneed igama mid ahayn. Jaakad ayaan sitay iyo shaati baati ah marka aan ku yimid maybe ilaa hargi aqoonsan karto. Adiga uun mar aan isle waa la gayacay, ayagiina waa daaleen, macnaha qof uu jug kugu siinaya oo asna waa daalay. Gaarigii waa xilli dambe noqotay, qabow badanaa yimid. Meel bannaan ah ayaa xarigiyaa gacmaha laiga soo furay. Gacmaha ma sidi kare, waa iska dhaceen. Waxbaa sidii hugaanay gacmaha waxay iga xireen, waa i jiideen. Meel bannaan ah oo dhaxan ka dhacayso, darba ah ayaa la geeyey, waa lay fariisiyey. Fariisaa la yidhi, oo qori xabad la raacinayo ayaan maqlay, qashqash qaaqaa. Isir maanta waa ku Caawa ku dhamaata.
Ku dhimaatay.
Inay qabow tahana waa fahmaa oo habeenna ay tahay. Waxba iska on walba gacanaha ku jiray. Waxaa isa dee waa la murmay, guur bulhaanaa baxay, yani ayaga dhexdoodii ah buuq aa bahda, soo laabasho iyo isla hadal iyo war aana fahmayno fara badan, maadaama halkaasaan indhaha iga xiran tahay ilaa inta dhigahan ka xiran, halkaas wuxuu iga aad iga xiran yihiin gadaal, gacmaha xariga iga xiran. Waa iska fariistay, bagbagtaasaa igu dhacday, waxaana dabeeshaasaa cabaar dhacday, waa la murmay, waa buuqaan bulhaankaas xabadda markii la raaciyey iyo buuqaa isku xogsaday. Mar dambe ayaan is erinayahow waagaas nimanku amaysan waxba ciqaabta u sahlaneed, laakiin inay dilka sameeyaan saas ah, qofkaas la yaqaaniyo soo qaateen ama xooga adkeyd. Aduu say taabaa qof Ilaahay badbaadinaa dhinta. Xabaddii ma aqaano markay qawlka la raaciyey kadib wax maana maqalin. Qayladaasaa dhacday, waa la isla hadlay, taleefano iyo waxbaa balkan waqtobka lagu hadlaa, lagu hadlay, waa la buuqay, waa la buuqay. Adiga 20 daqiiqo kadib ayaa xarigga laga jiidaa, istaag, macnaha istaagaa la yidhi. Waa istaagay, gaarigaa lagu celshay, waa lasoo kaxishay.
Marka waxaad hubtaa meeshu inay tahay meel bannaan oo lahayn oo dhir darbad
Meel bannaan oo dabayl geed lahayn oo dhaxan badan ka dhacayso. Wax kale ma aqaanin. Gaarigaa lagu soo celiyey, sidii laii xiray, waa bax gaarigii. Macnaha maxaa dibaa waxaan iska irnay, ma qoladii tiri hala dilo ayaa loo batay, yaa naga reeba waxan kuwaas hala tuuray, ee moogtaa inta la dilo la tuuro miyaa loo batay. Waa uun dee markaasna inta naxdin goyso oo tala kugu dhacdo.
Kuwaas naxariista ka ahayd.
Kuwaas malaha Waa damqanayay malaha, waxaasay ka joogda bashada.
Hala dilay. Markaan jugta ku haysaan maaha.
Maxaa naga dili laga tuuraayo.
Dhaafiya.
Saas ka eed. Waa soo baxay, waa laysoo wadiyey meel guri ah qiyaasteeda dugaag ah ayaa lasoo galay. Gaarigii waa la damiyey. Markaan dee nin isqaadi karo oo soco kara ma ihi, gacmaha inta iga gacmaha ma qaadi karo, dhabarka waxaan dareemaa inaan xanuun qabo, lugaha iska badaabo, dhaawacyo igu yaala, dhiiga ka socda meelaha qaarkood.
Labada gacmood iyo labada lugood intay qabteen sidii alaab yaroo laga tuura gaariga saa ii tuureen. Meel bacaad malaha ku dhacay. Bog! Xarigiin baa ku xidhana gacmaha. Xarigaa la i qabtay, qofaa ila orda. Jaranjaro igula orda meel koraayo. Marka dee qofaa indha lahayn, indhaha wax ka jiiday, soo u koraa meeshaan. Waa inaa kufto. Waa kufaa, waan jiida hiririg. Haddana waa istaajina, haddana waa xinaa socona, waa kufa, haddana waa jiida hiririg. Saasuu adiga qol meel uu geeyey un. Meel qol waxaan isleeyahay dugaal aa soo gashay. Saasaa la ii tuuray, waa la dambacaadiyey, lugaha iyo gacmaha ay gadaal iga xireen. Markii hore gacmaha keliya gadaal u xirnaya, lugaha ay ku dareen. Si adugu qof la jeelaa waa wala qofkaas waa warshiilay maa la yidhahda, waa wax saas.
Aad iyo aad.
Indhahana waa i xiran yihiin. Cimaamad yaraa indhaha iga xiran, dikaana ka dareema indhaha meelaha dhag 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 ay leedahay, waxaa isleeyahay ama ku damaan neerfayaasha may kugu. Markii dhulka la dhigay oo shanqartii yaraatay ayaa nin la yidhaahdo, nin xabsiga joogay oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdi, Sheekh Cabdi ayaa lagu yeerayay. Marka dambaan dee codkiisa aan baran doonaa, maadaama aan arkaynin, maadaama toddobaad isla joogi doono, waxaas dhan codkaan fahmay. Sheekh Cabdi nin yidhaahdo wuxuu yidhi, waa Sheekh Cabdi, ma taqaanaa arkaanuliimaanka, arkaanulislaamka? Saanaa aqri arkaanulislaamka shantiiyaan aqri, arkaanuliimaankana lixdii haddana aqri. Qalab waxaa igu soo yiri waa jaajuus Etoobiyaan ah. Markii la dhiibaayo Xuseenkan, Xuseen Cali Sahal miyaa la yidhahda, Xuseen Geelkaano, markii la dhiibaayey oo malaha qoladan kale laigu wareejinayay, wuxuu yidhi waa jaajuus Etoobiyaan ah oo imaarada islaamiga ah ku xadgudbi. Waxaas iyo ninkaa warkiisa ayaa isku aadiyey. Waxaan arkay dee in nin gaal la arko jaajuus oo balaayo ah. Ilaahay waa waafajiyey, shantiiba waa tiir islaamka waa akhriyey, lixdii iimaankana waa akhriyey. Islaam yaa tuur marka hadda nin islaam ahay, hebel hebel la yidhaahdo laga soo qabta Dhuusamareeb oo ma jira, ma ogtahay? Intaas rabbigu wuxuu ahaa intaa yaroo waa nin jaajuus, intaa jaajuus Etoobiyaan. Si fiican waa idul yimid, xariga si fiican usoo dhujiyey.
Kuusi dhuuji.
Haa, markuu intaa weydiiyey si fiican, markaa imi nin noocaasa oo noocaas leedahay laga soo qabta Dhuusamareeb, arkaanu islaamka iyo iimaankiina aan akhriyo u sheegay, asaguna i weydiiyo, aniga dee aanan qof wax weydiisan, waa idul yimid, xarigu si fiican igu dhujino, u sii adkeeyey.
Waay, qolka marka dad kale kugula jira?
Dareen waxaan dareemaa qajaf qajaf iyo socod iyo waxaasaan dareema. Aadaarna waa maqlaa, aadaaraa maqluya.
Dad la garaacayo.
Dhowr meela ka maqlaa aadaar, qof aadaaraya oo jiran, ma jiran yahay, ma la ciqaaba, ma shay. Mar dambaa ogaan doonaa sida wax yihiin. Markii wixii u adkaadeen oo markaan la hadlayo waa fiicnaaba oo kuwii hore xiraayeen, waaba xoogaa waaba joogi karaa, iga sii daray ayaa iri, warniimo saa uma joogi karee, walba xarigii dabci. Marka wuxuu yidhi, adiga dhulkaa taallaa, adiga dhulka ayaa taal, laakiin dadaa kor ku soo laalaada. Sheekh Cabdi.
Sana ku rabo kule marka.
Saas macnaha wuxuu rabaa inuu xaaladayda ii fiicneeyo. War male dee, maxaan ka samayn karaa? Waa iska aamusay. Nin waxaan la yaaba waxay ahayd oo ilaa haddaba aan fahmi la ahay, waa hurdi. Aniga sababtan ma aqaano, si loo hurdana ma ahayn. Sinaba si loo hurdo ma ahayn.
Ilaah hurdo ku keenay.
Waa hurdi. Darkaa dhulka ii yaalla, madaxa dhulkaasaas igu yaalla, indhow waa duuban yihiin, gadaal waa u xiranahay, waa jacariiraa, waa hurdi. Meel alla meelay ka timid Ilaahay amarkiisa. Waa hurday. Waxaan arkay ayada oo la igedinayo ya.
Hore kuma dhinta camal.
Ayadoo inta la isoo gediyey dhinaca kale, qofka marka saas la ii gedinayo sidii waxaa ilaa gacmihiin waa Miyigaa u xidhanaa.
Miyigaad u xiran tahay marka?
Waa la gediyey, darbe iyo waxbaa laigu dhuftay. Waa xoogaa inaan indhaha kala qaado, kala qaadkii waa gudaha, marka waa ii xiraya indhaha, waa dareenkaasoo laabta. Xanuunka markaas aad u dareem, yani xanuunka ilaa waxaa adhaan waxaa xiranaa 4 saacadood, 5 saacadood oo miiga taas ah. Mi wixii waa laga fura horta, lugihii isku xirnaa, gacmaha keliya soo haray. Gacmahii fureen, saanay usoo wareejiyeen, saanay u xirin, haddana horay waa la hogeeshay, waan xirinahay, indhaha xirina. Meel qol kale ah qiyaastayda ay geeyeen, waxay dhaheen marada ayaan kor kaaga qaadaynaa wax yar, waana lagu wareysanaya, waa lagu wareysanaya. Dadka iyo wixii aad aragto Waxna kama sheegi kartid, su-aalna kama weydii kartid. Waaba meel run leh. Waxaa iri, ok, waa fiican tahay, waa waxba ka weydii maayo.
Waay.
Meelay saas igu macnaha ma saasaan isku ahay xoogaa, ma nin kala ma kala bixi karo. Meel derbi ah ay saas igu tiri jireen xoogaa, lugaan waa ay fidiyeen. Qofaa ii yimid, gacmaha waa iga xiran yihiin, indhahu wax yar xoogaa dabciyey, saasna koro u qaada, saana uma soo dejinay, saas u qaada, hoosteeda kaliya arki kara aniga. Midaa wuxuu u dhiibay galaas koobo kalaan faraslaha la yidhaa maaragtay oo Shaaha lagu cabo ii dhiibay, qabso yiri.
Shaah lagu cabo.
Dee maaba qabsan kara maogta, gacmo jiraan, gacmihii inta barareen baradhaafeen aase culays ayagaa waxay igu yihiin culays.
Dareenna ma leh.
Haa, waa inaan saa inta lagu soo gediyo xarig saas lagu celsho. Waa nin waxaa idhi ma loo qaban kara bay. Dhulka uu dhigay, shaaha ku shubaano, qaxwo waa buuxsh. Intaas yar waa iga tageen ya.
Waay.
Waa iga tageen. Waxaa isiranayn qaxwada u jeedan shubanta ii taallo.
Waa caanay ku shubeen, waa cadays mise waa
Cadays maxaa caadiyo kulal waay, waa warabaabe.
Waay.
Waa isoo carfayeen.
Haye.
Gacan kuma qaadan karo. Inta saa isu soo tuuro, isu dhidhiibiyey oo gacanta dhulka dhigtay, saas u gelishay gacanta, saan wuxuu cabo si jiifa, adiga si jiif ah aan ku qurubsada xoogaa, qab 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 qab. Gacantan waxaan ku xoojinaa dhulka. Waa weyn tahay, kaabkama qaban karto, waa ogahay, laakiin inaan cabi karo waa cabay. Way soo galeen, waanay wareystay. Intii uun baa sheegay nin la yidhaha Axmed Ciise Gutaale, Dhuusmareeb laga soo qabtay, Muslim ah, xunaa qatar ee ogta, Etoobiyaan maahay, Soomaali ah, Soomaali ah, hebel hebel yaa tagay dheen. Waa cabsaday. Yaa waxaa isiri ninoo yaa rabtiin, yaa rabtiin.
Waay.
Haddaad taariifi lahay aniga kaaga daraam.
Waay.
Haddana waxaan fahmay mar kasta inaad sheegto waay runta. Haddii rabtaa lagu dilo, waa sheegay.
Waay.
Wixii hebel ahaa eri, ninkaas reebelkaa ahay, markaa laga soo qabtay, maxaa lagu soo qabtay, wixii sheegay. Qoraal mala nimanku dee waxba isugu dhiibi mogta, wax oobi lasoo qoray oo loo dhiiba nimankaa ma jiro.
Waay. Burcada iyo Dhuusamareebaa ka yimid kuma filnayn.
Kuma filna, waxay rabtaa in oobi lasoo qoro, dee macallinku wixiisa u sheego ayaga, laakiin waxaa isaga yaalla waa Etoobiyaankaas.
Waay.
Waayahay dheheen, intaasaa layga shafawi layga qabtay. Markaan qaxwadii cabay, xarigiiya lagu celiyey, qol kale ayaa la geeyey.
Waay.
Qolkaas waxaa ku jira laba nin, laba nin qol yar ay ku xiran yihiin ayaa la geeyey. Maalinkaas gacmaha iga xidhan iyo indhaha.
Waay.
Maalinkaas maalinkii labaad xalaa la ii keenay. Saaka meeshaas shaah kusoo qaxwo kusoo cabay. Qolkaana maanta kuwii ah laba ninaa ku xiran, nin iidheeye Cabdi Xuseena la yidhaahdaa oo reer Shabeelle ah, iyo nin yidhi waxaa la yidhaahdaa Siyaad oo yidhi waxaan ah Mareexaan, ciidanka cirka na waa ka tirsanaa Soomaaliya.
Waa nin weyn.
Waa nin weyn.
Waay.
Oo xoogaa yarna khafiifa ku jira.
Isku yaacay.
Meeshuu cabaarku xun waa isku yaacay xoogaa.
Waay. Nimankaa wax ka noqday.
Waxaa meeshaas gacantaas inay bidix tahay inay midigtahay ma hubo, laakiin ma xaqiijin kara hadda. Ayay silsiladda booliiska maaragta bahasha katiinadda.
Waa xiran.
Katiinada inta ugu xireen waxay kula xireen qataarka, albaabka qataarkiisa dhabka la siiya. Marka gacantiisu wuxuu ku xurbinayay muddo dheer meesha, saas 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 saas.
La boqoraa.
Haa, gacantii waa fiiqantay, waa fiiqantay, waa dilaacday, waa dilaacday, waa dilaacday, waa go'day.
Waay.
Duqsigaa ku degaya. Marka meeshuu iska yaalla waa saas u jiifa, gacantaasa ka xiran.
Waay.
Midkaan kale ma xirna, laakiin daqara waa weyn Subax dambe arki doono inay u furayn ha ayaa ku yaal wejiga, daqar weyn ugu yaallo, dhaawac cusub ah meelaha mid kale ugu yaalla, lugta buumaya uu sitaa, lugta lugaha dhaawacyo weyn ugu yaal.
Way ku yaal. Marka wixii aad heshay.
Wehel helay, laakiin dad tabcaan ah oo aniga aan u ahay nin bed qaba.
Waay.
Meesha imid waxaa la yidhi inta imaarada ay kasoo sheegayso, amiirku intuu kasoo sheegayo qadiyadaada, halkaasaa joogaysa. Maalinkaas gacmaha bes aga xirnaa, indhaha waa ii fiicnaayeen.
Indhaha kaa fureen.
Indhaha furen.
Waay. Rag waa sheekaysateen marka meelaan joogno iyo isma weydiinina.
Ma yaqaan ayaga meelay ku xiran yihiin, ma yaqaanaan.
Labada ninba.
Adiguna meel ku xiratay?
Anna meel ku xiran ma aqaan.
Waxaa kugu wardamaysay Guraceel adoo jooga.
Anigu Gurceel hooyaday iyo adeerkay iyo nin dhintoo la yidhaahdo Maxamed Cumar Jimcaale Saylacaas oo hadlayaan ayaa ugu dambeysay aniga.
Waay, qiyaastii saacadda lagu waday?
Waxaan qiyaasaa in maqrib laga soo qaaday, maqrib iyo cisho dhexdooda in laga soo qaaday Dhuusamareeb qiyaasteyda waay, tawaashii ma aha. Gurceel in lay keenay adiga ayadoo cishaha la dukaday, adiga 3 saac, 2 saac bar meelahaas. Adigu nimanka waa arkay inay midkaana maskaxda yar waa sheeko fiican yahay, waa hadlaa, waa sheekeyn, laakiin gacantiisa saas uma galeen haddii uu Miir qabo meesha ku daysan lahaa.
miir qabo.
Laakiin inta ku xurbiyo oo ku xurbiyo oo ku xurbiyo oo ku xurbiya, jirka waa fiiqmay, malax uu yeeshay, bahalada duqsiga ku degay. Markaan arkay xaaladdaas inay tahay, midkaan reer Shabeellana Cabdi Xuseen al yidhaah uu yidhi, nin dhallinyaraa waaye oo gaaban. De waa nin asna nin dhan maaha qof ama waa qof wax ku dhaceen, nin dhammaystiran oo active oo dee ma xirna, isagu xabsi uu ku jiraa, laakiin gacmahana kama xirna, laakiin waa dilaya, dhaawacyo waaweyn ku yaal.
Marka qaab xoog laa gaartay.
Qaabay ku dhacday nimankaas qiyaasa aniga.
Taasaa laga yaabaa in caafimaadka wax u dhintay.
Ninkaana isku dhowin aniga oo Siyaad oo ciidanka cirka yiri, ciidanka cirkaan ahay, waxay iga soo qabteen uu yiri Balanbal agteeda meel ah. Anigoo gaari yar, gaari dameer ku wada waxaro iyo ilmo ay soo qabsadeen yiri nimankaan. Waxarihii iyo ilmihiina waa fasaxeen, anoo ay soo kaxeeyeen.
Meel la ii keenana ma aqaan.
Ma yaqaan meel ku xiran yahay, aniga xataa ma aqaan. Wuuna xurbinaa gacantiisa. Marka asagaan aniga la iridda agteeda aan fadhiyaa, koba koya aan gashanahay, lugtaan ku qabtaa gacantiisa, darbiga ku soo celiyaa, saa u joojiya. Lugta markaan saaro wuu joojiya. Saas markaan yeelaa waa intii aan gadaal u xirnaa, gacmo intii xirnaya waa. Intii ka dambeysay inta kusoo dhawaado ayaa gacantayda saas inta u qabto gacantiisa aan derbiga ku hinayo saas. Meel yar oo aad tabcaan oo aad u tabcaan ah meeshu waa, waxaa isla niman maalin 2 mitir miya, lugaha haddaan fidiyo qof aan asaan gaaraya, gacantaan ku celiya. Intaas aan gacanta ku celina waa hurdaa. Markaa xoobkaas u joojiyo oo gacantii qalaa mugta xiidadu soo saaray, waxaan isleeyahay waxaa u dhiman lafta. Baati shaati baati aan gashnaa, shaatiga baati dhinacaan ka jeexay, saa u jeexay, dhinacaan ka jeexay, waa ku hugiyey xoogaa. Waxaan la hoosgeliyey birta, ilaa birtaa ninkaa cunaysa. Wuxuu asaa is xurbinaya, hadduu iska joogo waa fiicnaana danna kamala. Ayaga 8 saac kasta ayay waxay keenaan biyo webi iyo digir ya. Nimankan qiyaasta muddo badan ay xiran yihiin, 3 bilood, 4 bilood ay xiran yihiin, waana dayacan yihiin. Qolka aan ku jirno kor isla furan yahay, xarun fara badan oo isku furan waa wax kala xirnayn waagaas. Macnaha qofka qolkaas ku jira qorkiisa waa maqlaysaa haddii wax ku dhacaan. Meeshii ninkaasaa isira, Ilaahay waa adoo waa fiicantaaba, aniga waxay u yaalan wax yar waayo. Markaan hurdo bilaabaa, marka aniga hurdo
Usoo toosaa shaqadiis bilaaba.
Bas inta u istacaadsamo aan xogaa hurdo oon gacanta ka qaado cadaadiska oo gacanta xoobiskeeda bilaaba. Aasaan waxaan arkaa toosh male, iftiin male, wax ku fiirsan male. Habeenka iyo kulaylka waxaan ku fahanaa qabowga, iyo maalinka waxaan ku fahanaa qabow iyo kulayl. In jiingadu kululaato iyo inay qabowdo ayaa noo ah iyo iftiinka soo gelaya meesha. Maalinkii waaba arkaa marka marahaas xuntaan ku aadaadiyaa, marya xumo meelaha yaalaan dul saaraa. Waxaan isku dayaa inaan dhex geliyo katiinadda iyo dharka, katiinadda jirka dhexdeeda, si uusan ugu xurb meesha. Waxaa aniga meesha lagu soo xiray waa 18-ka December. Waxaan xirnaa 18-ka iyo 19-ka iyo 20-ka iyo 21 iyo 22 iyo 23 iyo 24, adiga week. Waa ku xanuunsaday meeshi. Meeshu waa aad u xun tahay, waa dayac, waa dadku waa dayacan yihiin. Ilmo yar yar oo qoryo sitaa jooga meesha, ilmo yar oo qoryo sitoo xanaaqsanoo haddaan idhaahdo markii dambe salaada, xataa salaada marna kuu soo bixinaya, marna kuusoo bixi maayaan. Marka horey ku soo bixinayaan waxay ku haystaan dee nin iska jaajuuska Itoobiyaanka ah oo la sheegaayo oo noocaas oo iska tabcaan oo si un dhib leh ayaa laga yaabaa inaad weyse ku hesho. Marka dambena waxaa isleeda iga tag, ilaa waa isku imaanba. Sheekh Cabdi wadnana la yimaada dadka garaaca Oo meesha dhan ma soo tiriya miyaa muugi geeskaasa ka maqlay aadaarka gow waa adi habeen, waa xilli habeen, 5 saac, 6 saac meelahaas miya, qaaf qanax bab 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 waa lagu soo gaartaa. Waa jibeyga baalkan oo faraska ee la dhacaya dadka, maxaan faras ee dadka la dhacaya. Ninkaas gacanta ka xiran oo tabcaanka ah waana shayb ninku ay waa garaacayaan walba aniga iyo ninkan dhalinyarada hadday garaacaan ninkan shaybka ah waa garaacayaan.
Arxan darnaa.
Haa.
Waay.
Yaraa ku dhammaaday, wuxuu sitay wax yaroo iska tabcaanaye, awalkiisiina ma markiisii hore nin nool ma ahayne naftiga
Baadiye ka soo qabteen oo xara iska raacday.
Iska waxara iska raacdo wixii iska haystay.
Waay.
Waa garaacayaan. Markaasaa aniga waxa igu dhaca waxaa iga daranba ninkan aan aniga marada gelgelinayo inuu gacantiisa gooyi ka celinayo garaacayaan.
Marka habeen walba waa idiin qoran tahay, habeen raatib waa.
Habeen raatib waa, habeen kastaba.
Wala garaaca.
Habeen kastaba, habeen walba. Weliba qolkeena aadaar kama baxee, qolalka kale waa aadaaraya. Markii waxaasu dhacaan ay qofku aadaarano anaa ninkan oo kalaa joogo waxaas xanuunsan miya moogi waxaas loo aayo. Ninkaas dharkaa ku halaabay, shaatigaa ku halaabay, shaatiyu sitaa bes, funaanad kaba xigto. Anigu waxaan sitaa garan iyo shaati baati ah iyo jaakad. Xoogaa haddaysan lugaha igala dhicin iyo gacmaha inta bannaan meelaha wixii lagu dhaco xoogaa waa ka qanjirsan karaa, laakiin ninkan waxba ma sito. Qofkiiba shan lixii ku dhufanayaan xanuun ah. Nin waxaa isleeyahay waxaan dadka u xiran yihiin maxay ku falayaan, garaaciisa maxay ku falayaan?
Waay.
Waa iska dad iska Dad meel waxay yihiin aqoon wa.
Arxan ma leh. Waay.
Waxaa idhi marka la keena digirta, ninkan digirta waxba ma cuni karaa ninka wuu sheekaynaya ilaahay amarkiis. Biyo cabaa horta, biyahaas weligu inta qabsado ka dhergaano. Markuu biyahaas webigana waxaa la keenaa biyo webi oo jirgaan ku jira iyo digsi ay digir ku jirtaa, waxaa la keenaa 8 saac oo kasta, hal mar maalinka.
Se ku ogaata biyo webi inay yihiin?
Dee anigu kalarkaa ujeeda.
Biyaha kalarka calowga.
Urkaa dareema.
Waay.
Haddaba calow waxay yihiin biyo nadiif maaha inay uraayaan, anaa isaga qiyaasta inay biyo webi yihiin. Biyahaasuu cabaa, waxaas inta iska cabo oo ku shubmo oo tala ku dhacdo oo iska yaallaa meesha. Waxaan ku caawin kara waxaa ka jira gacanta inaan ka celiyo inuusan.
Waay. Marka masquul waa.
Markaa musqul banaankaa mar dhif heli karnaa musqul nimankaa meesha kaaliyama ay.
Toddobaad ku jirta marka meesha.
Wiiga ku jira.